Khilaafkaasi waxa uu keli ku ahaa guddoomiye Faysal iyo murashax Jamaal Cali Xuseen. Waxaan wakhti badan gelinay inaannu maarayno, hase yeeshee xisbigu waxaa maalin walba la jarayay xidid iyo xubin ka mid ah. Dabayaaqadii bishii ina dhaaftay Oktoobar waxaa bilaabmay afduubkii xisbiga Kulmiye oo laba weji ahaa. Wejigiisii hore waa ogtihiin oo uu soo dhammaystirmay. Wejiga labaadna waa mid loo adeegsanayo Injineer Faysal Cali Waraabe burburinta xisbiga UCID si aanuu noqon mid tartan lagu geli karo. Waxaa qormaysa taariikh. Injineer Faysal Cali Waraabe laba jeeroo hore ayuu tartamay oo uu ku guuldaraystay. Taariikh fiican bay u noqon lahayd in sidii uu heshiiska ku galay ee lagu ansixiyey xisbigii Niyo UCID uu daacad u noqdo kuna fuliyo. Hase yeeshee waxa uu ka doorbiday taariikh madow iyo khayaamo, isagoo loo adeegsaday inuu si rasmiya u xabaalo xisbiga UCID oo noqonaya xisbigii labaad ee intii talada ay haysay xisbiga Kulmiye la burburiyo ama la fuliyo burburintiisa. Waxaan tacab badan geliyey sidii xisbiga UCID u noqon lahaa xisbiga badbaadada Somaliland. Waxaanse ka xumahay in xisbigii laftiisa aan ka badbaadin kari waayo shirqool uu qayb ka yahay guddoomiye Faysal, isla markaana aanu isu aragti ka noqon weynay murashax Jamaal Cali Xuseen badbaadada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Haddaba anigu qof ahaan waxaan ku qancay inaanan waqti intaa ka badan ka sii lumin karin shacabkii ku qanacsanaa hoggaamintayda iyo taageerayaashiiba. Waxaanan halkan si rasmi ah ugaga dhawaaqayaa inaan gebi ahaanba kala baxay musharaxnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, isla markaana aan kala baxay xubinnimadaydii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigu waxuu kugu eedeeyey in aduu qalalaansaha iyo qaska xisbigaba adigu aad wado, siduu isagoo hadalka u dhigay ku yidhi. Maxaad arrintaasi hadalka leedahay?
Horta anu waan nabcahay. In fact, hebel saasuu yidhi, hebel maxaad ka tiri? Ana horta waxaa waan nabcay, waa culture aan nabcahay. Waxaan jeclayn issues laga hadlo, arrimo taagan laga hadlo. Lakin waxa weeye dee Cabdirashiid arrintaa gef baan u arkaa. Cabdirashiid xusbigan waxna kuma darsan, waanu sharifnay. Isagoo Uganda ka shaqeysa ayaa noo yimi Jamaal, yimi ninkaasaan ka dhigayaa ninkii la ordiyey. Wuu iska joogay. Markaan doorashada ku jirnay dowladaha hoosena 3 cishuu nala joogay. Iminka intuu nala joogaa 8 bilood buu shaqada ka soo maqnaa. Sidaa baa wuxuu xusbiga ku darayna ma jiro. Cid noo keeno maanta aan leenahay uu keeno golaha dhex xitaa keensadana oo la socday ma jirto, single person kuma jiro.
Waa nin noo marti ahaa si dhib yar noo soo si haw yar uu nooga tegay, salaad subaxaan tukanaa naga tagay, iskaas wuxuu nagu tariyey.
Dan anugu xusbigan waad ogtahay taariikhdiisa, taariikhda anaan kuleeyahay Soomaaliya xusbigan anin looga baqa maha xusbiga geedkan abuuray inaan jaro. Marka waxaan u arkaa un dee qofku hadduu doonayo inuu qof caayo amba uu xumeeyo, dee uma waayo wuxuu yidhaha, dadku way iska caytaan. Anaga marka waxaan ka soo qaadaya wax ka soo qaad wax aan macno leh kelmaddaasi. Shacbiga reer Soomaaliya adduunku way ogyahay aan xusbigan halkan ka taaganaya, nafteydii siiyey, aan u huray. Marka aanu taa uma arka wax serious ah.
Bal marka aynu nimaadno heshiiskii idinka dhexeeyey adiga iyo Jamaal, maxay buu ahaa?
Horta heshiis aniga Jamaal laba qof baanu nahay, maaha company. Anu maaha company, maaha, waa xusbi. Xusbi dadka oo dhan baa wada leh. Jamaal noo yimi, wuxuu yidhi waxaan doonaya musharax. Waa ma taariikhda markii u horreysay qof aan xusbi ahayn ilaa musharax baan ka ahayn. Xusbiga kumuu ahayn, golaha dhexe kumuu jirin. Waan ogolaano waktigii waxay ahayd wakti dee adag bay ahayd. Ilaa haddana dee isagu musharaxnimadiisii cid ku haysta maad iga maqashay musharax maaha. Marka waxaa la abuurayaa uun isagaa maqlaya ka odayaal iyo salaadiin iyo shirshirinaya. Xusbiga horta odayaal shir maaha, xusbiga Ciise Muuse Ciidagalana maaha, xusbiga xusbi qaran weeye. Xusbiga hadduu wixii fikradu qabo dee waxa jira structure, laakiin magaalada haddaanu ma aragno wax oo Jamaal oo yani waa kii ka hadlayey Dobey lahaa waan erinaa guddoomiyaha shirweynaanu qabanay ilaa shan jeer buu aniga media igala hadlay. Aan weliga kelmad xuna kuma odhan, imikana ku odhan maayo.
Laakiin xusbi waxa weeye waa xusbi dadda u weynaa, xusbi si u soo bixi lahaa, uu doorkan noqon lahaa, ma garanaysaa, ruling party insha Allahu taala noqon lahaa. Taas xusbi waxay u taalaa dadka xusbiga u taalaa, anaga noo taalaa. Laakiin anu ilaa hadda Jamaalka midna igamay tegin, private iyo mataqana official midna igamay tegin. Xusbiga taladiisa wuu gelaya, xusbiga si u soo bixi lahaa taladeeda waa la isqiimeynaya, aan la qiimeynaya, waa qof kasta la qiimeynaya soo xusbigu yaa xusbiga gaarsiin kara guul way imanaysaa. Waad arkaysa madaxweyne ku-xigeenkii xaqa u lahaa inuu ordo in la challenge gareeyey. Waad arkaysa guddoomiyihii magaalada waa la challenge gareeya, challenge may come, laakiin ilaa hadda annaga xusbigayga challenge-na weli ma arag. De waxaanu ugu ururiyo salaadiintan iyo buuqbuuqan iyo aniga iyo aflagaadeeyo ama ma arag. Wixii lacag baan bixiyey, lacagta wixii uu soo bandhigi doonaa, lacagta uu ku bixiyey. Xisbiga lama iibsado, dee ma ogtahay, qofka waa qof kastoo xusbi ku jira wuu sharxi karaa.
Xisbiga UCID ee uu hoggaaminayo Faysal Cali Waraabe oo si sharaf leh oo qiimo leh oo qaayo leh noo soo dhoweeyey, aad iyo aadna waan ugu mahadinaya. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wax lacaga ama shuruuda ama 300 oo meel la dhigayo inaan laygu xidhin, hal doolarna Ilaahay ha ka dhige. Waxa weeyaan taasina waa mid gobonnimo leh oo ka muuqata xisbiga UCID. Waa dad doonaya in xisbigooda uu soo baxo.
Marka anugu waxaan u arkaa inaanu jaanis fiican siinay dadkan xusbi anagoo urura oo xaqba u lahay inaan musharax keeno. Xusbigu markuu xusbi noqdo musharax leeyahay. Anagoo urur nagu celiya bay ahayd, 3 sano ahayd. Beelihii Soomaaliya musharax may lahayn, musharax kale ma jiro. Markaa la adduunya musharax noqdo waa designated buu ahaa, waa lagu tala jiray dee inuu shaqaysta ahayd. Imanka anu imanka wax dhibaato xusbiga ka taagan oo salaadiin loo ururiyo, loo qayilo oo mashruuc laga dhigto ma arag.
Guddoomiye, markaad leedahay waxaan ku heshiinay musharaxnimada Jamaal iyo marka aad leedahay tartan baa la gelayay, tartankiisa hadduu ka soo baxo, labadaasi erey maxay kala yihiin?
Wax la yidhaha contract oo aan la taaban karin ma jirto. Contractka anuu magaca waan geeyey golaha dhexe baan geeyey. Golaha dhexe horta waa shaqadan ku leh. Golaha dhexe he can review, way review garan karaa capacitygiisa iyo awooddiisa. Anu kuma hadda tartan baa la gelaya, laakiin wax furan baan ku leeyahay. Laakiin heshiis annaga iyo aan kale anu qof baan ka hay. Anagii waxaan waa xusbi. Anugu markii aan heshiiska inuu xusbiga musharax ka noqdo, 100 qof keensado, ma garanaysaa, golaha dhexe heshiisaasaan seexanay, gole dhexaan geliyey, golaha dhexe talada u taala. Laakiin ilaa hadda anigu dee igama maqal heshiiskna uu go'ay. Laakiin heshiiskaasi golaha dhexe xaq buu leeyahay inuu review gareeyo. Qof kasta oo ah mas'uulana waa la qiimeynaya. Marka timaado tartan yimaado waa la qiimeynaya. Marka ninka walaha ay qiimeynayn de anu ma arag, imikana igama oran. Laakiin waxaan ku sheegay xusbigan inay tahay muhiimaddu inuu xusbigan soo baxo. Hadduu Jamaal soo saarayana de uu soo saaray, waa la arki doonaa, waa waxaa qiimeyn doona golaha dhexe. Hadduu qofka xaq baa loo leeyahay, qof kastoo golaha dhexe xaq buu leeyahay inuu samayso. Qof koota ugu xidhan tahay meelna xusbi u xidhan yahay, qof xusbi loo xidhaa ma jirto.
Siday ku doodayaan Jamaal iyo musharaxiisa, musharax ku-xigeenkiisa Cabdirashiid.
Wabu iska tegey kaasi, muxuu sheegay, wabu tegey.
Xisbiga iyo sida suuqa ku jirtaba waxaa inta badan la yidhaahdaa xisbigu isagoo aan musharax lahayn bay labadaa nin ay dhulka ka soo qaadeen oo ay soo saareen.
Maxay qabteen?
Oo ka soo dhex saareen ururadii tirada badan.
Maxay qabteen? Wax xusbi anaga ka soo saaray, wax xusbi soo saaray inamadii Ilaahay khayrkaa siiyey issharaxay. Foodki waxaan ku soo baxnay musharaxiinta. Waa laga yaabaa markii nin awala ka sharxan inay rag awal iska sharaxaan biskoos ninkaas ka sharxeen, laakiin xusbi waxaa soo saaray xildhibaanay deegaanka soo saaray. Foodka la tiriyey, food la siiyey maa Cabdirashiid iyo food la siiyey, waa food la siiyey xildhibaanadii. Waxa ku sheekeeya waan maqlay. Marka adeer, wixii sheeka caruureedka ah iyo wixii practical la kala saaro. Xusbi waxaa soo saaray inuu axsan ku sameyn ragga dhacay, ragga soo baxay ee xusbiga ee iska sharaxay. Way laga yaabaa in rag aan iska sharxin markay maqleen nin awala iska sharaxay inay xusbiga iska sharaxaan, waa credit. Laakiin xusbiga nimankan wax alla waxay ku darsadeen de wax meelaha ka yaalla Jamaal lacag baan bixiyaha soo caday, lacagtu bixiya, anigu lacag baan ka qaataa, bila qaatana waxaan siiyey. Waxa ay isku leeyihiin arkaysay Kulmi wixii ka dhacayay, wixii madaxweyne ku-xigeenkiisa loo challenge waa arkaysay, waxaasay bilaash ku heleen.
Oo dadku qaadan waayaan milyan bar buu qaatay Faysal. Laakiin xusbigan kuu sheegaya, xusbiga Somaliland anigoo nafteedaan siiyey. Ya xusbiga inuu soo baxaan doonaya, inuu jiro weli 100 kale soo jiro doonaya. Marka waxa laba inoo yaryar shiltan ka yimi meelaha soo maqlay waa la sharaxa. Hees iyo waduudu laguma helo xusbiga. Xusbiga geed geed baan ugu fadhiistay. Meelaan kuwa aan tago Somaliland ma tegin moogta. Xusbiga waxa weeye tacab baa la geliyaa, nidaam baa la keenaa, dadaal baa la keenaa. Anagu waanu sharafnay, chance baanu siinay. Iminkana golaha dhexe u taala. Ana wax ii yaala ma Faysal shakhs baan ka ahay. Kaygu maalinta guddoomiyaha xusbiga nimaadaan waa tunaa shir baan u yeedhaya, waan eriya. Waa la eri karaa haddaa la yidhaha loo bogi waayo. Laakiin waa lacag siday tahay oo iibsaday xusbiga. Ka soo kacahay xusbiga lagaga baxay. Baxaas ma jirayso. Sharci baa jira, sharci baa jira, kala baxay.
Inaan iftiimiyo warar fara badan oo baryahan dambe laisla dhex marayay oo ku saabsan xisbiga UCID iyo musharaxiinta xisbiga UCID, oo qaarkood wararkaasina ay sababeen iscasilaaddii musharaxii madaxweynaha aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo hadalladii uu ku hadlay guddoomiyihii hore markii uu ka ambabaxayey magaalada Hargeysa. Hadalladaasi kuwa ugu waaweynaa waxay ahaayeen xisbiga UCID, siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimayn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waalacas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisii, guddoomiyihii ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi komishanka qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID, waxaana ku saxeexan guddoomiye injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwan. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaasi ku cad oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe oo fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waalacasa ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftirkiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn. Xisbigu sharci buu leeyahay. Xisbiga UCID wuxuu u kala qaybsamay hoggaanka xisbiga iyo musharaxiinta. Sidii aan ku heshiinay, qayb baan inagu hoggaanka xisbiga ku lahayn, sida Mujaahid Cali Guray, xogayaha guud iyo dad la mida ayaan ku lahayn. Musharaxiinta xisbiguna gooni weeyaan. Guddoomiyaha xisbiga ayaa laga doonayaa inuu xisbiga dhiso, maaha musharaxiinta. Musharaxiintu waxay leeyihiin xilli bay leeyihiin tartanka doorashada iyagu ay kaga qayb galaan, laakiin musharaxiintu haddana inay la dhisaan guddoomiyaha xisbiga mar walba waa lagama maarmaan, diyaar baananu ahayn. Laakiin xisbigii UCID waxaad mooddaa in goorta uu iskaga dubay guddoomiyaha xisbiga uu dhaqaaqi kari laayahay, mar walbana uu saxaafadda la soo istaagayo hadallo isburinaya oo khalkhal ku abuuraya maxay ahayday taageerayaasha xisbiga. Waana ta sababtay in musharaxaygii Cabdirashiid Xasan Mataan inaanu saaxiibka ahayn inuu adkaysan waayo oo uu hal ka huleelo oo isagu yidhaahdo war anugu adkaysan kari maayo, oo iskaga tegaya. Anu maanta halkan waxaan ka caddaynaya anu meel la tegi maayo. Ninka ugu dambeeya tareenka ka kacaya aniga weeye. Inuu Faysal meesha iga taga mooyaane aan uga tegi maayo. Maanta taa horta ha ku biyacab ayaan leeyahay. Waa ta koowaad weeyaan. Xisbiga UCID tacab baa naga galay. Waxa weeyaan waa la ogayay sida lagu soo saaray. Maalintan anagu Faysal u tagnay, afar qof baa la joogay Faysal Cali Waraabe, xafiiskaa yarna wuu fadhiyey. Xisbigii UCID siduu u dhammaa gebigiisa wuxuu ku biiray xisbiga Waddani. Xisbiga zero baan ka soo dhisnay, bilo gudahood baan intaasoo xafiis ku furnay. Waxa weeyaan in xisbigii la carqaladeeyo maaha, in lugta la jiida maaha.
Mudane guddoomiye, waxaa la hadlayaa in siyaasiyiintii iska casishay xukuumadda iyo weliba intii ka biyo diiday si uu ugu dhacay doorashadii xisbiga Kulmiye ay u soo socdaan xisbigaaga UCID. Arrintaasi maxaad ka ogtahay adigu?
Horta marka xusbi dadka xanaaqaan waa la kala boobaa, laakiin waxay soo marmanayaan Faysal baa xusbi wuxuu igu yidhi Jamaal xusbi waad xaraashisa, kelmaadka foosha xun ee mataqaan nin weyn loola iman tahay. Waxaan ku aday maan kaa xaraashay, aan kaaga kacay kursigayga adoon weligaa haweysiin madaxweyne noqota aan kuga kacay ama qof. Markaa waxa weeye Xaq baan u leenahay inaanu nimaga xusbiga ka biyo diida. Waxaan magu tagay Burcaan caynkaasi ahayd oo waxaan dadkaa taageersanay inaanay xusbiga kala tegin, anigana sugaan. Nimka Burco u tegay, marka xaq baa u leeyahay inay yimaadaan. Waa niman saaxiibaday. Maxamed Bixi waa saaxiibkay, Xirsi waa saaxiibkay, nin aad abaal igula haweeyey. Ninka la yidhaaho Cabdicasiis Soomaali waa ninkii aad iyo sharfaa weeye, lacagta noo kordhiyey xasaabta, aad iyo aad ugu mahadsan, inkastoo waddanka o dhaman uu kordhiyey dhaqaalaha. Cabdirisaaq, magaranaysaa, wasiirka howlaha guud, Khaliif, all my friends boy, iyagoo dowladdan wada shaqayn jirnay, maanta hadday yimaadaan oo xusba inala dhisaan oo xusba ka shaqeeyaan siduu guul u geli lahaa, xaq bay leeyahay, xaq bay leeyahay xitaa iska sharaxaan. We have right. Waxaan jeclaan lahayn xusbaan ka dhigna xusbi national ah, alternative party inaan ka dhignaa rabnaa, rainbow party, laiskuuliation laisku wada yimaado, qabiil lagu suntan sida qaar markay qabiil ku suntan yihiin, containers aan u bixiyay. In xusbigii qaran ee Somaliland wada lahayd baan doonay, bar ilaa galbeed. Marka gamcaan furan baan kusoo dhaweynaya, waa may saaxiibyada weeye, inay sida xusbigaasi ruling party u noqon lahaa aan ka wada tashano, sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd, sida markaanu soo baxna insha Allahu tacaala aan dowlad midnimo qaran u dhisi lahayn. Cidna ka qadan mayna anagu ilaa aan dowlad midnimo qaran samaysano oon codkooda meel u jeedo, waxba iska celin mayno anigu. Marka arrimaha wadna waa caynka, iyaguna way wanaagsan yihiin, laakiin xusbiga dacaayadahan ama biraqaatami dadka u iibsanaya weli wax Jamaaliya waxaa fidiyaa lagu yiri moogta. Marka waa cayb. Anugu Jamaal hadduu ama mala caytamayo, waa niman saaxiib aan nahay, habraagna waa nahay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye xusbiga dantiisa cidna anugu suldaano hoos fadhiisan maayo, caaqilo hoos fadhiisan.
Xubnaha ka tegey xukuumadda ee ka cadhooday xisbigaasi Kulmiyana ka soo cadhooday aad iminka ay carabaabayso, gaar ahaana wasiirka hore madaxtooyada mudane Xirsi, waxaa la sheegay inaad ku kulanteen magaalada Burco. Markaad ku kulanteen maxaad ka wada hadashay?
Horta mushkiladda waxa weeye beentii baa ciid ka badatay. Ama dhigtaan waxaan ku cashaynaya oo la fadhiya qolo meesha la Peace Academic Development ka la fadhiya ayuu mid la soo gashay. Waxa website ku jira hadda Faysal Cali Muuse Bixi iyo madaxweyne ku-xigeenka ay gurigiisa fadhiyaan, halkana waan fadhiyey. Anu waxaan tegay Axaddii baan tegay ku kalahay magaasha la yidhaha Burco. Laba arrin waan u tego. Waxaan ugu tegay inaan dadka taageersan ka biyo diiday magaranaysaa doorashadii Kulmiye inay anagana sugaan oo aanu gacan furan u furanno, iyo inaan labada jaamacad ka qodbadayo arrinta Somaliland ictiraafkeeda iyo waxayna hortaagan iyo doodeena iyo waan sii dayseen academically, inaan labada arrin uga sheegay u tegey. Axaddii baan tegey, odayaashaasaan la kulmay. Salaadii subaxne magaalada isniintii waan ka soo baxay shalayto subaxdii 5tii. Xisina ma joogin, lamanaana kulmin. Xisi maalin hore aan ballansan inaan kulanno. Maalintan wuu ka cudur daarto, wuxuu yidhi hooyada waa xanuunsanta, Burcaan tegaya week ago. Xisi waxay ugu dambeysay maalintuu is casilay ayaa igu xariisay maalintaas ballantu iyadoo noo taagan oo waan intaan u baxaya Nairobi iyo Addis Ababa iyo u baxayay Imaaraadka, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiinayay, ayaan ku yidhi war aynu intaanan tegin waxaan la tegay meeshaan ka sheekaysanay dowlad ahaane si Isniinta iyo kaale aan wada qadaynay. Isniintii baa yaabuu is casilay. Markaa maalintaas ay ugu dambeysay Khaalid. De waa nin aanu saaxiib nahay, waan la kulmi karaa. Maxamed Bixiyoos waa is aragnay, Cabdirasaaq Khaliif waa is aragnay.
Misla soo qaadan markaa xisbigii musharaxnimada?
Haa, gabca kaale kaale baan ku yidhi, kaale farxa, kaale xusba, kaale baan ku yidhi. Waan jeclay yimaadaan, waan jeclahay insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay xusbiga ballaadhin aan jeclahay.
Mudane gudoomiye, marka laga tagay maashaha, iyagu Maxamed Bixi musharax buu ahaa Kulmiyaa, hanaanka wuxuu dhaceen buu ka biyadiido, waa kii aan tegin. Ma isla soo qaadeen inuu musharax ka noqdo xisbiga?
May, anigu qof dan shaksi ma wadno. Xusbiga kow ah ee dalka, hebel hebel dantiisa ma horeysino. Waxaan ku yidhi aan xusbiga dhisno, danta xusbiga ka dhisno, xusbiga si u hela ruling party aan ka dhigno. Qofkaan aragnay dad inuu soo saarayan isleenahay Muuse Bixi iyo magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro waa laga horgeyn karaa oo wuu ka adkaan karaa, dee talada waa la gelaya. Laakiin annaga waxa weeye in xusbigu helo guusha helaa weeye. Qof iska caashiqi mayna moogtay, guusha helaa. Waxaan leeyahay intellectual waa analyse garayna, maxaa xulufo maxaad haysataa? Shaqsi waxa ma taro. Aniga mise nin baa ila joogo oo magaranaysaye oo haddana cid ii keenin, ii keenin. Qofka waxa ma taro. Bahashu waa tribal alliance, waxa weeye xulufo reereed. Somaliland siyaasadeedu waynu xulufaysana, waan xulufo helnaa.
Marka de waa saaxiibyadii.
Marka imika halkan waxaad ka qiraysaa in xisbigaaga golihiisa dhexe iyo shirweynihiisaba loogu tartamaya
Way imanaysaa, waxaan ku yidhi way imanaysaa. Xusbi kastaba wuu tartamaya, way imanaysaa, waa la isqiimeynaya. Ciddii diiddaa in xusbiga, ciddii hamad lehiba, damac lehiba, ilaa anaa jebinaya maganaysa labada xusbe kale, ciddii diidaysa iyada og halka ka horjiso.
Markaynu nimaadno iscasilaadan uu ku-xigeenkii musharaxa iscasilay, aynu ku xigsiino khilaafkan xisbiga imika ka dhex taagan ee soo shaacbaxaya.
Horta khilaaf ma jiraan.
Saameyn muxuu ku yeelan karaa xisbiga?
Horta war waxba ku yeelan maayo adeer. Khilaaf ka weyn khilaafkiis Kulmiye muu dhicin, khilaaf ka weyn kii anagii Cabdiraxmaan Cirro muu dhicin. Waxan waa xusbi, waa la iskhilaafayaa. Intka maxaa ujeedada goolkaaga muhiima, maxaa isku sheekaysataan qaadka markaa cunaanayo? Cabdirashiidna miisaan muu lahayn. Cid waa kaas, cid Jamaal afar qof buu keeno golaha dhaxaa. Maanta yidhi 100 baan keenaya, lix qof buu keenay. Cali Guro mar dambe noo yimi, Faadimo Siciid, Kayse, Hodan inay reer Laascaanood ahayd, Cabdirashiid, Mengiste, lixaasuu keenay, laba ka jooga aan ugu darnay maalintii. Kana midba ma keenin. Nin aan saaxiib noo ilaa Cawaale Bustaale ayaa nala joogjoogay maalin aan anugu teganay, cidna ma keenin.
Laakiin Cabdirashiid waa nin wax badan soo gashaday xisbiga UCID. Ninkana in laga dafiro maaha wixii uu gashaday xisbiga. Isagaa soo saaray xisbiga qaybtiisa galbeed, hadday noqonayso Awdal iyo Selel, xoolihiisa iyo maalkiisa buu ku bixiyey, sidan anigu ugu bixiyey, sida rag badan oo musharaxiina oo xisbiga ka tartamay ay ugu bixiyeen, ay guryahoodii ugu iibiyeen. Faysal Cali Waraabe inuu keligii afduubto waxa aanu isagu ku tabcin ka ogolaan mayno, kana yeeli mayno. Maanta waxaa jirta waanwaan baa jirta oo aan ka midha sugaynaa. Waanwaantaasi waxa weye mid xisbiga gudihiisa ka socota iyo mid dhaqan ah oo iyaduna socota. Wakhti baanu siinaynaa, wakhtigeeda ayaanu siinaynaa. Halkii aanu Cabdirashiid ku kala hadhayna waxay ahayd anugu halkan lahaa war wakhti aynu siino oo aynu sugno oo yaynaan degdegin. Cabdirashiidna uu doonayay inaan bahasha aynu maxkamad markaba aynu geyno oo sharciga la tiisano. Anna waxaan lahaa war sharcigii lama gaadhine, horta bal waanwaan ha lagu wado. Xisbiga UCID u afduubnaan maayo shakhsi qudhaata. Maanta hadduu Faysal Cali Waraabe ku riyoonayo in xisbigii loo halgamay ee halkaasoo dhan la soo gaadhsiiyey ee cidi ku soo tartantay intuu aayar intuu xukuumadda adeegsado aayar isaga cid looga qaadayo oo isagu uu doonayo inuu ku tartamo Faysal mar kaleeto, isagoo nin weyn oo salaada tukada oo qowl nala galay weliba, mid aanu ka yeelayna maaha, mid Somalilandna ka yeelaysa maaha.
Aniga iga mamnuuca inaan tartamo. Qof kastoo Soomaali xisbi wuxuu yahay xaq buu leeyahay. Aniga aayadda igu soo degto tiri Faysal ma tartam kara waayo. Qofka waxaan ku ilaa aniga mamnuuc, wax iga mamnuucaya ma jiro. Anigu kuma waan tartami kuma ogin, laakiin xeer odhanaya Faysal ma tartami karo dee ma jiro. Hal xeer xisbiga marka la arko yaa soo saaray waa laga tashanaya. Qofka la yidhaha wuu soo tashanaya, hadduu la yidhaha Jamaal wuu soo tashanaya, waa loo cusbay, waa la sameeya, golaha dhaxa fadhiisan doona aan tashanaya. Hadduu qof kale soo baxo waa la tartamaya. Marka in issue laga dhigo Faysal waa soo tartamaya, laakiin waxaan sheegaya xaq baa inaan tartamo. Dalkana xooggan geliyey inuu rag aan ogahay gacanta u galo, oon ogay in layla rogiyo hadduu galo waan is hortaagaya. Dalkan rag aan ogahay oon tamartooda naqaano hadduu gacanta u galo Soomaaliya way u dhammaanaysa. Si taas u dhici waa inuu cid ka soo baxaa qof kartila waddanka.
Waxa uu Faysal yidhi markii la weydiiyey heshiisyadii la galay ma kitaab qur'aanaa buu yidhi. Hayo, heshiiska waxa weeyaan waa diiniyan weeyaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa la ogyahay markii uu gaalada la dagaalamayay heshiis buu la galay. Heshiiskaasi waxaa ku jiray in ninka iyaga soo muslima ee u yimaada rasuulka inay dib u celiyaan. Rasuulka isagoo caleyhi salatu wasalaam ixtiraamaya heshiiskii uu gaalada la galay ayaa dadkii hadda gaalada ahaa ee soo muslimay ayuu dib ugu celinayay. Cumar bin Khadaabna siduu uga cadhooday waa tii la ogaa. Halkaasuu heshiis ka gaadhay qadarinteeda. Faysal haddaanu isagu qadarinaynin heshiiskii waa wax sharciya, wuxuu bedeli karaya maaha. Madaxtooyadana looga yeedhin maayo cidda musharax u noqonaysa xisbiga UCID. Waa wax go'aan ummadeed weeyaan, waa wax dhacay weeyaan. Aniguna meel allaaliyo meel aan tegayaana ma jiro. Cabdirashiid Xasan Mataanna waa saaxiibkay, waxa uu ka hadlayna waa runtii weeye. Waan ku waafaqsanahay go'aamadii waxa ilagu ka hadlay, kuma waafaqsanaysa inuu xisbiga ka cararo.
Marka nimankan waxay aniga nagu hayaa ninkan Cabdirashiid Wuu noo baneeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Madaxweyne ku-xigeen dad wadan wataa baan dooni doona insha Allah oo shaqaysanaya. Cabdirashiid waxaan ku kala fikradahayn Wabar, waan ku kala fikradahayn. Wabar wuu ka xanaaqay marka anaa Wabar qalad buu galay baa ninkii galay. Cabdirashiid waan ku yiri markii magaranaysa ciyaarihii aan idhi aflagaado ma fiicna, dadka la aflagaadeen, dadka reer Boorama waan ku dhiganay. Marka nin gebigiisa marka tahay nin siyaasi ah ee laga sheego magaranaysa beeshaada ee qaldanya la sheego, saaxiibo ka sheego, dee maaha lama xanaaqo. Aniga Somaliland aabbahay baan iska horeyn. Marka ninka buurta gale ee qoriga qaatay yidhi aan ku kala difference noqonay, dee nin markaa aan ethics tendency qabiil, tendency anu tendency qabiil anu malihi, anu Somaliland ma ku abtirsada. Marka ninkaasi ma miisaan ugu leeyahay, anuu reer ahaan maan sharfiyey, maan aqoonin. Jamaal markuu yidhi ninkaasaan wataa reer Xasan Mataan waan aqaanay, Maxamed baan saaxiib ahayn, ninkan meesha TV ku xiga ayaan saaxiib ahayn, family fiican bay ahaayeen. Beel ahaan hadda waa beeshaa ballaaran ee magaranaysa waa adonbaha, saasaan ku approve gareeyey. Xusbi uu tartamaya hadda lagu tartamay gudihiisa, dee khilaaf maaha, waa democracy, waa dimuqraadi wey. Soo arkay Kulmiye waxay ka dhacayaan, way buunbuuniyeen, baa ka dhigeen marka balaadan durbaanka la garaacayo.
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi shalay khilaaf ma jiro. Taas waa mid xaqiiqda ka fog weeye. Guddoomiyuhu isaga khilaafka abuuraya mar walba, hadalladan iska daba meeraysanaya oo kolba ku hadlayo waa hadallo khilaaf abuuraya oo sharciyaddii xisbiga jebinaya, awoodihiisana ka tallaabsanaya. Madaxweyne guddoomiyuhu ninkama weyna, waa guddoomiye. Xeerka xisbiga ayay ku taallaa halka uu awooddiisu ay tahay. Nin musharaxana ma bedeli karo, cid musharaxana ma keeni karo. Annaga kalfadhi xisbi baa nalagu doortay, kalfadhiga golaha dhexe xisbiga UCID ee shanaad baa nalagu doortay. Wataa go'aamadeediina xeerlaalinta iyo sharciyo shuruucda dalka oo dhanna way haysataa. Dalka yaan la manjara habaabin. Cid bedeli karta oo Ilaahay aan ahayn ma jirto. Xukuumadda hadduu isku halaynayo guddoomiyuhuna, yaa waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen keligii maaha, 120,000 oo cod baa xisbiga siiyey oo magaca iyaga iyo sharaftayda iyo karaamadeeda ku siiyey. Waxaan xasuustaa berigii hore anigu suugaanta waan igii tirin jiray intii aan siyaasadda soo galay ayuun baanan suugaanta aanan dayin, laakiin beri aan suugaan tiriyey waxaa ku jirtay: doqonkaa dar yeeshay intuu docdaadii gacan dabacse soo biday, adna aad dadaalkii inta adduunya haysiiyo darkii iyo xareeddii daacadnimo ku siisay dabadeed ka sii daray, markii uu dabareeyo doogii xareeddii xoolahayna daaqsaday, daryeelkuba ha joogay waxba yaanu kugu tarine, dardar iyo awooddii adig kugu dul tuuray inuu qaniyo kugu duro, damiirkiisu iyo dembigaasi kaa galay kaasaa u sii daran abaal dawra. Waa sida waxaan leeyahay Somaliland meel xasaasiyay maraysaa. Waxaa la marayaa in la doonayo in xisbiyadii musharaxiin loo sameeyo laga soo dhaadhaabay madaxtooyada oo waraaba u taaga, oo nimankii musharaxiintaa saddexda sannood musharaxiinta ee ku soo halgamay ee loogu codeeyey in la yidhahdo waa laydin dhacayaaba, toos baaba laydin dhacaya maalin qaawoon oo broad daylight robbery. War wax loo dul qaadan kara meel xasaasiya la maraya, laakiin anuu ka yeeli mayno, waanu dagaalamaynaa, halka ugu dambaysa ayaanu la gaadhaynaa.
Laakiin waxaan u sheegayaa xusbiga UCID wuu jirayaa, vote-kana wuu helayaa bidnillahi karim, wuu helaya. Annaga doorkaa helina waad arki doonta bidnillahi karim.
Kalsooniinta lag baad ku qabtaa marka?
Waan helina haddii saa waa xusbiga waqtigiisi wey, waqtigiisi wey. Labada xusbiga kale waa la tijaabay, candidateska waa la yaqaan, rikoorkii baa la haya, halkaas intaasuu joogay. Maanta Kulmiye iyo Wadani waa isku labadoo midna baarlamaanku xukumayey, midna wuxuu xukumayey dowladda, waa same record, waa saasaa loo qaadaya. Nin dee reer ahaan ku caasin hel ku foodiyaan, laakiin shacbiga reer Somaliland ee qabiil ka xoray, they know it. Waxa galaan wuxuu rikoorkii baarlamaanka lasoo sheegay, dhag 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 dhag. Tallaabooyinkiisaa lasoo sheegay. Inta biil inta sharci u sameysay u ekaan baa la eegaya, waa la tartamaya gabadha. Laakiin website dadka lagu caayo, anu dadkaygu ma caytamo ya. Laakiin Faysal Cali Waraabe maaha nin waxaa ujeedadeeda anugu gooliskayga ayaa ii muuqda Somaliland oo xora u cido. Insha Allah waxaan isleeyi doonaa u cido hogaanka haysa iyo Somaliland oo la ictiraafay.
Mudane guddoomiye Faysal, ee guddoomiye ku-xigeenkaaga Cali Gurey, qaar ka mid a warbaahintu saagsiday qoraysay, isaguna uu ku daabacay bartiisa Facebooka, waxa uu xusay in guddoomiyenimada Faysal uu sharciga xisbiga UCID uu ka dhigaya guddoomiye, musharaxnimada Jamaalna uu sharciga xisbiga UCID uu ka dhigaya musharax.
Arrinka caynkaas.
Adeer, waxaan anu Cali Guri dee adoo qoray, laakiin waxaan ku leeyahay wixii sharci sheegayo ma dhaafino. Wixii sharci ah ee xusbigu qorayo, ee xeerkiigu qorayo, dee anu ninkii jamiya me arrintan uma taala. Aniga iyo jamiya waxa u taalaa xeer baa jira, qoys baa jira, Xusb baa jira, gole dhexa jira.
Xisbiga.
Arrintaa ka dhigina Faysal iyo Cali Guri iyo ka dhigin. Hada xusbigu 181 wuxuu leeyahay xubnood oo golaha dhexa, 35 fulin buu leeyahay. Waa xusbi intaa soo jiray. Marka in aniga hebelaa saa yidhi aad iga tiraha, sharci baa haddii dood laga qabo la leeyahay laguma tartami karo xusbiga UCID. Ba halkay ku taalo lama tago oo goobtaa loo qaadan karaa. Halkay ku taalo dee ayaa sheegay qofka markaa ka dacwoonaya, anu ma maqal ka dacwoonayso arag doonta. Laakiin anigu nin hebel baa saayi lagu cabsiya ya ada Soomaali weyn oo dhan baan jilibka u dhiga, mise waa inama reer Hargeysa. Anu waxaas waxba kama qaadan. Xalaama anu had iyo xaqan ku dagaalamo, wixii xaqa dadka inaan ku dhacdhacma jira.
Annagu waxaan u aragnaa hadalladaa uu guddoomiyuhu ku hadlayo ile 3 sannadood buu musharax inoogu yeedhayey. Muxuu 3 sannadood ka hor u odhan waayey? Ilaa intaasoo sannadood u odhan waayey xisbiga waa lagu tartamaya? Maxaa keenay inuu maanta ku hadlo? Waxaa keenay, anaa u sheegaya shacabka Somaliland, waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxay ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. Waanu ognahay waxa jira, waanu la socnaa. Shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burburaya, ku burburmaayo. Waxaan u arkaynaa inay tahay gardarro garab og, gardarro garab og inay tahay baan arkaynaa oo isku halaynaysa madaxtooyada. War waxaan leeyahay madaxtooyada iyo qolooyinkan Kulmiye ee iyagu tartanka ka baqanaya ee aad ogeyd wixii ka dhacay xisbiga Kulmiye, doorasho muuhane calaamasaar buu ahaa, wixii ka dhacay la ogaa, ayaa haddana maantana ay soo farageliyeen xisbiga UCID oo ay ku wadaan dhibaatada intaa leeg. Xisbiga Wadanina wuu nagu daba jiraa laftirkiisu. Dalkana la dooni maayo inay doorasha ka dhacdo tartan xalaali. Waxaa la doonayaa in la iska afduubnaado oo marka dambe ay iyagu ay sidaa isaga qaataan. Laakiin shacabka Somaliland ee dimuqraadiyadda jecel ayaa anagu aan isku halaynaynaa, waan u dhabar adeegaynaa.
Socdaal baad u baxaysaa imika, Angoolaad ku tegayso. Muxuu daaray shirkaad ka qayb galaysaa?
Waxa weeye horta waxaan anagu ku nahay xusbiga xusbi loo kala maaha, xusbi loo sameysay in kursi lagu tagana maaha. Waa xusbi insha Allah 100-ka sano soo jiraya. Asxaabtan isu fikrada Socialist International ay dhaha ayaa sanadkiiba laba jeer ba council meetingooda sameeya. Magaa sanadka waxa casuumadda sameeya Angola MPL-ka. Markaa 27-ka iyo 28-ka ayuu soconayaa. 161 xusbaa isku imanaya oo 17 wadan oo Afrika ah xukuma. Bologa Afrikaanka waa ilaa 25, 17 ruling baa dhigaya. ANC baa ka mid ah kuwa. Haddaan imika casuuno oon shirka dambe African bloc-ga ku casuuno, Africa Committee la yidhaha Hargeysa ku casuuno, oynu qadiyadeena u dhiibno, wadamadooda ka hirgelinayaan. Waa meelaha qadiyadaha conference qadiyadda laga hirgeliya, UN-ta iyo shirarka Arab League iyo waa meelaha lagu lobbying-ga lagu sameeyo. Marka halkaasaan ka qaybinaya insha Allahu tacaala, ilaa bisu tukana soo noqon doona insha Allahu tacaala. Anugu saasaan u socday ilaa 92-gii, ilaa saasaan u socday. Marka qadiyadda Somaliland waxaa loo baahan yahay in qof kasta wuxuu qaban kara qabto, dowladda qura lagu hadlayna. Haddana waxaan jecelnahay inaanu istaraatiijiyad samaysano, policy cusub sameyno oo khaarijyadeena aan sameyno road map inaga Soomaaliya, Somaliland wadahadaladeeda, Soomaaliya arrinteeda, dowladdeeda aan gacan ku yeelno, dowlad inoo friendly oo saaxiiba se u iman lahayd wax u tarta. Waxaas inoo hor yaala. Laakiin hebel wuu yidhi, hebel wuu yidhi, hebel wuu yidhi, waddan laguma wado moogta. Marka xusbigeena wax balaayo ma jirto, khilaafna ma jiro. Markaan golaha yaga dhexa qabano, wixii ajendaa yimaado baa laga doodaya. Ajenda ilaa hadda noo diyaarayna ma jiro.
Salaadiin baa ku kulmaysa ama ku kulantayba Hargeysa. Qaarkood waxay ka socdaan xaggaaga, qaarna waxay ka socdaan xagga kale. Miyaad ku taageersan tahay go'aanada ka soo baxa? Ma cid baad adigu diraa?
May, anigu arrinta xusbigu horta waa mid aniga Jamaal waxaan isku hayna ma jirto. Nimanka kale Jamaal kelmad u leeyahay, kelmad Faysaliya iga qabta ma jirto. Dee arrintuna ma Ciidagalaya Ciise Muuse ma arrintu waa xusbi ayuu yahay, ilaa Ceergaabo ilaa Dhahar baa ka samaysan. Ciise waxaa wadaa laygu yidhi oo ka kacayda haya moogtahay, laakiin waxaan maaha wax aniga ila iman karaa. Suldaan Maxamed Ilmaade baan nahay, daama saldadiisa kuma qabsado. Gudoomiyahayga xusbiga siyaasaddeeda shaqa kuma leh. Way lu goynayaan kuwa uu tagay qaadkaga cunaya, Faysal baanu qabananaa, way lu goynayaan.
Wax xeer igu qaban karaa ma jirto, ma ogtahay? Marka ha laga qaylaya, iska dhaaf, dadku qaad buu jecel yihiin ya, laakiin aniga wax dhibaato noo taagan ma jiro. Waa musharaxii xusbiga ilaa hadda cid baa ku haysa. Maad maqashay waa musharax? Ma jiro, waa isaga. Laakiin wixii gogolaha ka yimaada haddana waa la tartamaya, de waa meel xaq loo leeyahay.
Waxaanan uga digayaa xukuumaddu farahana ay kula jirto xisbiyada kula burburinayso ee lacagta mar walba ay dhabarka ka soo taabanayso, madaxtooyada kusoo siinayso. Xisbiga waa dhisaynaa. Haddii hoggaanka uu naga xumaado xisbigu oo sidaa lagu qaban waayena, waxay nagu kalifaysaa inaan annagu musharaxiinta iyadii anagu aan xisbigii iska dhisanno, xafiisyada iyadii dhisanno, kambeynka iyagii bilowno, hawsha iyadiina aan qabsano, intii xisbiga ee nala shaqaynaysana ay nala shaqayso. Sida uu Faysal Cali Waraabe u yahay guddoomiye oo sharci ugu maxay ayaana musharax uga ahay, waana taa caddaynteedii. Isaga laftarkiisii ayaana saxeexay. Ninkii shalay idinku lahaa waa la tartamaya, dee tartanka la gelaya waa maxay? Goreeye khuuqlayntan in laga naxa maaha. In badan baan soo samirnay, in badan baan usoo dhabar adeegnay. Siyaasaddu waa dhabar adeyg, waa lagu weerarayaa. Waxa aan doonaynaa waa madaxweyne, waa xil madaxweyne. Adkaysi fara badan baana laga doonaya. Waxaan leeyahay oo aan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay Somaliland ha barakeeyo. Diyaar baan u nahay annagu inaan dalkan u shaqayno, dalkan inaan ka badbaadino minshar habaabkan uu ku jiro iyo fawdadan uu ku jiro iminka uu ku jiro.
Tartankaas hadduu diiday ka warsan?
Muxuu diidanaya?
Uu leeyahay waxaan hore ugu heshiinay inuu musharax.
Ma inuu keligii noqdo musharax?
Ha.
Meel ay ku taala ka soo saaro, meel keligii, meel ay ku taala keligii weeye musharax ma jirto. Keligii muu shaqaysta, ma ku shaqaysanaya. Maxaa loo sameeyay ninka awal oo soo baxay, oo soo baxay Musabix waa kaa maray, yaa u footeynaya?
Oo ka guntiga gabagabada barnaamijkeena, maxaad guud ahaanba bulshooyinka Somaliland leedahay?
Waxaan leeyahay wax ka baxa, waxaan leeyahay horta waa mid waxaan u baahnay inaan u dhaqaano doorashooyinkeennii. Doorashooyinkeennii hawlo badan baa harsan. Dowladda waa inay shaqadii u baxdaa, commissionka lala shaqeeyaaba weye. Beerad laga dhigan xusbiga Kulmiyna wuu kala baxay, wuu dhamaatay sheekadiisii. Anaga sheeka naga dhexaysa oo dhibaatay ma jirto. Xaalad abuur ha laga daayaan leeyahay, xaalad abuur laga daayaan leeyahay. Ya waa la isqiimeynaya. Aniga markay noqoto 2012-ka, 17-ka noqoto shirweynaha xusbiga, waa la qiimeynaya. 5ta sano ma la doortaa, ma lagu celiyaa, ma la bedelaa, waa la isqiimeynaya. Aniga kule aniga oo aayad qur'aan ah, aayadii kusoo degtay, haddii Bible kusoo degtay, haddii qur'aan kusoo degtay, aayadda Jamaal siisa keligii ordan oo soo sheeg.
Guud ahaanba doorantaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeena Haladeeg oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo aan ku kulannay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, wakhtigaasi oo uu socdaal ugu sii baxayay dalka Angola, halkaasi oo kaga qaybgelayay shir loo qabto asxaabta dimuqraadiga ah ee guud ahaanba Afrika ka jira. Waxaana guddoomiyahan uga mahadnaqayaa si wakhtigiisa qaaliga ah uu igu huray inuu kala qayb qaato barnaamijkani Haladayg. Waa sawirqaadidii Sayid Maxamed Cumar Siidow iyo anigoo kuraasa ah. Dhammaantiin dib u kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.